أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب وضوء الجنب إذا أراد أن يأكل. Haadaa midkani baabu istixbaabi wuduu'i aljunubi, shaksigii janaabada qabay weesaqaadkiisii, weesaqaadkaas sunnadiisii ayuu u baab yahay. Idaa wakhtigiina inuu weyse qaato la sunnaynayo, araada uu doonayo an ya'kula inuu wax cuno, inuu wax cunuu rabaa qabla aliqtisaal, intuusan qubaysanin ayuu rabaa inuu wax cuno. Waxaa sharcigu uu u sunneeyey oo nabigeennu sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofka janaaba hadday ku jirto inuusan wax cunin ilaa uu ka weyse qaato, inuusan waxna cunin waxna cabbin ilaa uu ka weyse qaato, takhfiifan lilxadath, si xoogaa xadadkii wax uun looga fududeeyo, wax uun xadadkii ku jiray si looga fududeeyo, sidaasuu nabigu sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyna, waxna la cunin waxna la cabbin ilaa qofku uu ka weyse qaadanayo junubka ah. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata, waa Ibnul Mubaarak, Xumayd bnu Mascadata bn Almubaarak, basriyun saduuq, can Sufyaana bni Xabiibin albasriyu hiqa, can Shucbata, Shucbata bn Alxajaaj amiir almu'miniina fi lxadiid, athiqatu habt lxuja xaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: waأkhbaranaa Camru bnu Caliyin, waa ibnulbaxrigii sheekhii mushtaraga ahaa, aimada dhan ayaa cilmiga markaa xadiiska ugu sheekh yahay lixda sheekhba. Wa akhbaranaa Camru bnu Caliyin ibnu Baxrin albasriyu hiqatu habtu qaala xadahanaa Yaxya, waa Yaxya Alqadaan, isnaadka haaniga hadduu dhaco Yaxya bnu Saciid Alqadaan basriyun hiqatun habtun, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wey markaa, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin albasriyu hiqatu habtu can Shucbata asaabiq fi lisnaad, oo Shucbay markaa ku kulmayaan. Can ilxakami, waa Xakam bnu Cutaybata alkuufiyu hiqatu habtu, can Ibraahim, Ibraahim ibnu Yaziid alkuufiyu annakhaci, waa hiqatun laakinahu yursil, mararka qaar uu irsaal sameeya. Irsaalka waxaa weye waa inqidaacu sanad wey, oo sheekh uusan soo gaarinuu mararka qaar can fulaanin uu mararka qaar leeyahy, walaysa hada alxadiisu minhu, xadiiskan axaadiisa irsaalka uu ku sameeyana ka mid maha xadiiskan. Can Ibraahim can ilaswad, Aswad ibni Yaziid alkuufiyu hiqa, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa qaala Camrun asaabiq fi lisnaad, Camarna wuxuu yidhi isnaadka noogu soo hormaya, Camarka wuxuu la jeedaa Camru bnu Caliyin ibni Baxrin, sheekhii mushtaraga ahaa. Camr ilaa laba sheekhuu xadiiska u leeyahay oo laba sheekhuu xadiiska ka qaaday Nasaa'i, Xumayd bnu Mascada iyo Camru bnu Caliyin, waa ka labadaa ka qaadaye, cibaaraday isku khilaafooyin tacbiirkii. Wa qaala Camrun, Camar sheekhaygii ahaa wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. Sheekhii kale Xumaydna muxuu yidhi? Kaana nebiyu, kaana nebiyu iyo kaana rasuulullah. Alfaaddaas yaroo basiidka ahuu rabaa sheekhu siduu xadiiska u soo naqliyey ammaanadii inuu guto, ammaanadii xadiiska siduu u soo naqliyey inuu guto. Waa meelaha uu kaga ta'ahuray Imaamu Muslim fii saxiixihi, saasuu ahaa isaguna alfaadda uu ilaalin jiray. Qaalat: kaana nabiyu sala allahu alيh wasalam, wa qaala Camrun: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, wuxuu ahaa jiray idaa araada an ya'kula, hadduu doonayo rasuulku sala allahu alيh wasalam inuu wax cuno, ow yanaama, ama inuu hurdo uu doonayo, walxaal huwa junubun, janaabana uu qabo, tawada'a, waa weyse qaadan jiray. Hadduu doonayo inuu seexdo rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo junuba, ama uu doonayo rasuulku sala allahu alay wasalam inuu wax cuno isagoo junuba, waa weyse qaadan jiray. Sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam sidaasay ahayd, sidaasuuna nagu tarbiyeeyey nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Zaada Camrun fii xadiidihi, Camr saabiq fi lisnaad waa Camru bnu Caligii, wuxuu asagu xadiiskiisa ku siyaadiyey wuduu'ahu ka wuduu'ihi lisalaad, sidii weesaqaadkiisii salaadda uu weyse qaadan jiray oo kale uu nabigu u weyse qaadan jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu ikhtisaari aljunubi calaa gasli yadayhi idaa araada an yaakula. Haadaa midkani baabu jawaazi ikhtisaari aljunubi, qofkii janaabada qabay ku gaabsigiisa bannaanaashadiisa u baab yahay, calaa gasli yadayhi, labadiisa gacmood dhaqidooda inuu isaga gaabsado. Waa faraxalkii caadiga, inuu faraxalkii isaga gaabsadona sharcigu waa u banneeyey. Idaa araada, hadduu doonayo, an yaakula, inuu wax cuno, inuu wax cuno junubku hadduu doonayo, sharcigu wuxuu kaluu u banneeyey inuu gacmihiisa dhaqdo, iska faraxasho, cuntadiina toos uu cuno, oo waxba weesaqaadku inuusan waajib ahay inuu kuu sheegi sheekha, laakiin sunno uu yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: xadaثana Moxamed bnu Cubayd bni Muxamedi kuufiyun saduuq qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi athiqatu habt alxuja, can Yunus, Yunus bnu Yaziid alayli athiqatu Can izuhriyi, waa Moxamed ibnu Muslim, imaamkii weyne Moxamed ibnu Muslim azuhri, hiqatun habtun xuja. Can Abi Salama, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa madaniyun hiqatun xuja. Can Caaishata radia allahu tacala canha ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, kaana rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa araada hadduu doono an yanaama inuu hurdo oo uu seexdo uu doonayo, walxaal huwa junub, tawada'a, waa weyse qaadan jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa idaa araada hadduu doono an ya'kula inuu wax cuno hadduu doonayo nabigu sala allahu aleyh wasalam, wahuwa junubaa loola jeeda, isagoo junub uu doonayo inuu wax cuno hadduu doonayona, gasala yadayhi, waa maxalu shaahidka sheekhu uu kaga doonayo, labadiisa gacmood uunbuu dhaqan jiray, ay fii bacdi alaxyaan, waa mararka qaar, bayaanan liljawaas, isagoo ummadda u caddaynaya sidanina inay bannaan tahay oo farxal uun laysaga gaabsan karo, weysaqaadku inuusan waajib ahayn, isagoo ummadda u caddaynaya fii bacdi alaxyaan uu wuxuu isaga gaabsan jiray farxalka uun, isagoon waxba weyse qaadan rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: baabu ikhtisaari aljunubi calaa gasli yadayhi idaa araada an ya'kula aw yashraba. Waa tarjamadii hadda aanu soo marnay, keliya wuxuu ku siyaadiyey ow yashraba, cabitaankii. Wuxuuna rabaa sheekhu kahratu duruqi alxadiis, duruqda xadiiskana inuu badiyana uu rabaa, masalada shurbigana uu ku soo daray. Haadaa midkani baabu jawaasi ikhtisaari aljunubi, junubka ku gaabsashadiisa bannaanashadiisa u baab yahay, calaa gasli yadayhi, labadiisa gacmood dhaqidooda inuu isaga gaabsado ay bannaan tahay, idaa araada hadduu junubku doonayo an ya'kula aw yashraba, inuu wax cuno ama uu wax cabo hadduu doonayo, waxa sharcigu u fasaxay inuu iska faraxasho uun hadduu cunto uu cunayo, waxba weyseqaadku inaysan waajib ahayn deliilkeedii. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Suweyd bnu Nasrin, waa marwasiyun hiqa. Qaala raawiyatu Cabdillahi bn Mubaarak ay culimmadu yaqaanaan, aad wax uga qaada Cabdullahi bn Mubaarak. Qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak athiqatu habt alxuja. Can Yunus asaabiq fi lisnaad, waa Yunus bnu Yaziidki isnaadka hadda aan soo marnay, halkaasi isaga soo dhacaya Cabdullahi bn Mubaarak ayba isaga soo dhaceenba. Cabdullahi bn Mubaarak sheekhii hore un bay ku kala duwan yihin. Sheekhii hore wuxuu ahaa Moxamed ibnu Cubayd ibnu Moxamed, isnaadkanna Suweyd ibnu Nasri uu ka qaaday. Can izuhriyi can Abi Salama ana Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam idaa araada hadduu doonayo an yanaama inuu seexdo hadduu doonayo, walxaal huwa junub, tawada'a, waa weyse qaadan jiray. Wa idaa araada hadduu doonayo an ya'kula inuu wax cuno rasuulku sala allahu alيh wasalam, ow yashraba uma wax cabo, qaalat Caaisha waxay tihi: gasala yadayhi, labadiisa gacmooduu markaa dhaqi jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam, huma ya'kulu ow yashrab, markaa kabacdi uu cuni jiray ama uu cabbi jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka aleh. Marka sidanna inay bannaan tahay ayuu sheekhu uu inoo sheegay, xadiiskuna waa saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu wuduu'i aljunubi idaa araada an yanaama. Haadaa midkani baabu istixbaabi wuduu'i aljunubi, shaksigii junubka ahaa weesaqaadkiisa sunnayntiisa ayuu u baab yahay, idaa wakhtigiina la sunnaynayo inuu weyse qaato, araada uu doonayo an yanaama. Cuntadii cabitaankii uu ka soo hadlay, haddana jiifkii uu ka hadlay sheekha. Qofka janaabada inaan janaabada lagu seexan waa aadaabta nabigu uu noo jideeyey sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Janaabada inaan lagu seexanin oo qofku hadduu doonayo inuuba jiifanayo oo uu hurdayo inuu weyse qaataa sunno ah. Markuu weyse qaato markaa kabacdi ha iska jiifto hadduu doonayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Qutaybaة bnu Saciid bni Jamiil albaqlani athiqaة alxuja, qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin almisriyu hiqa, can ibni Shihaabi Zuhri can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: ina rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, kaana rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa araada hadduu doonayo an yanaama inuu seexdo walxaal huwa junub, tawada'a, waa weyse qaadan jiray, wuduu'ahu ka wuduu'ihi, weyse qaadkiisoo kale oo lisalaati, salaadda siduu ugu weyse qaadan jiray uu u weyse qaadan jiray, qabla an yanaama, intuusan seexan oo uusan hurdinin uu nabigu sala allahu alيh wasalam janaabada lama seexan jirine uu qubay nabigu uu weyse qaadan jiray, saasuu nagu tarbiyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid Asarkhasi, waa Sarakhsigii, Asarkhasi hiqat ma'muun. Qaala xadahanaa Yaxya, isnaadka labaad hadduu dhaco biduuni nisbana uu yahay waa Yaxya bnu Saciid alqaطaan albasriyu hiqatu habtu. Can Cubaydillaahi, waa Cumarigii mar hadduu Naafic ka qaadayo, waa sheekhii Sayidina Cumar uu nisbe sheeganayo, Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Xafsin alcumariyu almadaniyu hiqatu habtu. Qaala akhbaranii Naafic, Naafic waa mowla Cabdillahi bni Cumar, madaniyun hiqatun habtun, waa addoonkii Cabdullahi bni Cumar. Can Cabdillaahi bni Cumar ana Cumara, Sayidina Cumar, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow, maya, ana Cumara, Cumar, qaala Cumar wuxuu yidhi: Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ayanaamu axadunaa, axadkeen ma hurdaa, walxaal huwa junub? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalama: idaa tawada'a, markuu weyse qaatuu hurdi karaa. Marka nabigu aad u adkeeyey, nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, sida wanaagsan aan waxna la cunin, waxna la cabbin, aanan la jiifan adigoo janaabo qabo, la weyse qaato. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu wuduu'i aljunubi wa gasli dakarihi idaa araada an yanaama. Wuxuu ku soo daray uun tarjamadii hore wagasli dakarihi, inta kale waanu soo qaadan. Haadaa midkani baabu istixbaabi wuduu'i aljunubi, qofkii janaabada qabay weesaqaadkiisa sunnayntiisii ayuu u baab yahay, wa gasli dakarihina la sunnaynayo, dakarkiisa dhaqidiisana la sunnaynayo, idaa wakhtigiina la sunnaynayo weesaqaad iyo dakarkii inuu dhaqdo, araadda uu doonayo an yanaama, inuu hurdo oo uu seexdo. Markuu doonayo inuu seexdo, waxyaalihii gaaray oo maaragtaahay manidii iyo wixii kaloo dakarka gaaray iyo waxaasoo dhan inuu iska mayro, uu weese qaato, markaa kabacdi ha jiifto. Waa aadaabta nabigu uu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Qutayba asaabiq fi lisnaad can Malik, Malik bni Anasin, imaami daari alhijra, almadaniyu hiqatu habtu, can Cabdillaahi bni Dinaar, madaniyun hiqatun, can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: dakara Cumaru, sayidinaa Cumar, lirasuulillahi wuxuu u sheegay sala allahu wasalam mubaaraka calayhi annahu sha'niye tusiibuhu sayd Cumar aljanaabatu, janaaba inay asiibayso, min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisii janaaba inay asiibayso. Maxaan sameeyaa? Maxaa aadaaba oo sharcigu markaa uu ii jideeyuu nabiga weydiiyey sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: tawada' waqsil dakaraka huma nam. Saasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam ku yidhi: tawada', weese qaado intaadan seexanin, haddiiba janaaba ay ku gasho habeenkii, waqsil dakaraka, Cumarow, dakarkaagana dhaq, huma markaa kabacdi nam, seexo, markaa kabacdi seexuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Sidaasaa sunnaa. Xadiiskuna waaba saxiix oo Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabun fi ljunubi idaa lam yatawada. Haadaa midkani baabun baabu, baabkaasoo fi ljunubi, fi shu'mi, baaska dhexdiisa ahaaday, baaskaasoo alxaasili ee xasilaya fi ljunubi, shaksiga janaabada qaba dhibaatada iyo baaska soo gaaraysuu u baab yahay, idaa lam yatawada, hadduusan weyse qaadanoo sunnadii nabigu uu ku tarbiyeeyey qofku hadduusan qaadanin oo isagoon weyse qaadanin markaa uu iska jiifanayo, wax iska cabayo, wax iska cunayo, maxaa shu'miyo baasa oo soo gaaraya? Axaadiistii ku soo aroortay wey hadduu qofku sunnadii lasoo sheegay uu khilaafo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, hiqat habtun xuja. Qaala akhbaranaa Hishaam bnu Cabdilmelik Aldayaalisi Albasriyu hiqa. Qaala akhbaranaa Shucbat bnu Alxajaaj, amiiru almu'miniina fi lxadiidi, hiqat habtun xaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid. Waa musaqarkaasaa u badan. Cabdullahi isagona waa arki doonaa, laakiin waa yar yahay Cabdullahi bnu Saciid oo kaasi mukabar ah, laakiin midka musaqarkaa nasaa'iga ugu badan. Wa akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid Asarkhasiyu hiqat ma'muunun. Qaala xadahanaa Yaxya, isnaadka labaad u dhacay, Yaxya asaabiq fi lisnaad, Yaxya Alqadihi Qadaan, can Shucbata asaabiq fi lisnaad, wallafdu lahu, Yaxya Lqadaan ayaa lafdiga xadiidka hadda iskale, can Caliyi bni Mudrikin Alkuufiyu hiqa, can Abi Zurcata waa Harim ibnu Camrin, kuufiyun hiqatun, can Cabdillaahi bni Nujayin, Nujayin bidami nuun, Cabdillaahi bni Nujayin kuufiyun saduuq, can abiihi, aabbihiisu isaguna uu ka wariyey, waa Nujayin. Nujayigu kuufiyun maqbuul, aabbaha derajada ugu hooseeyu iska leeyahay, maqbuul weeye derajadiisu aabbihiisa Cabdullahi bn Nujay aabbihiisa oo Nujayin kuufiyun maqbuul, kamaa qaala fiihi alxaafidu, waa derajadaasuu siiyey xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu, sayidina Cali uu ka wariyey, can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan, malaa'igtu guri sooma gasho, gurigaasoo fiihi suuratun, sawir uu ku jiro, walaa kalbun, ey uu ku dhex jiro, walaa junubun, shaksi junub oo janaabo la seexanayana uu ku dhex jiro, malaa'igtu ma soo gasho, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Waana maxalu shaahidka sheekhu uu ka deliishanayo, baabun fi ljunubi fi shu'mi alxaasil fi ljunub idaa lam yatawada. Maxaa shu'miyo baasoo soo gaaraya sunnadii hadduu khilaafo aanu soo marnay qofka junubka ah? Nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi malaa'igtu ma gelayso gurigaas, malaa'igtu ma gelayso, yuri rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Laakiin Khataabi iyo Imaamu Nawawi isaguna majmuuca uu ku sheegay, Khadaabina fii Macaalimi Sunan ayuu ku sheegay, malaa'igtan la leeyahay guriga sooma gelayso Waa almalaa'ika aladiina yanziluuna biاlraxmati waalbaraka, waa malaa'igta guryaha ku soo gasha naxariista iyo barakada, shayaadiintana ka ilaalinaysa, ka xifdinaysa shayaadiinka jinniga iyo waxyaalaha ka waardiinaysa oo ka ilaalinaysa, gurigana barakaynaysa oo barakada iyo raxmadda la soo degta. Malaa'igtaasaa loola jeedaa. Lal xafada, Khadaabi wuxuu leeyahay, Nawowina wuu ku yidhi kitaabkiisa Majmuuca, malaa'igtan loolama jeedo kuwii xafadadaahi acmaasha qorayey, kuwii acmaasha qorayey loolama jeedo, liannahum laa yufaariquuna sawaa'un kaana junuban aw hayrah. Qofka malaa'igta xafadadaah acmaashaada diiwaan gelinaysa ma ku faaruqayaan, ama janaabo ku seexo ama dahaaro ku seexo. Kuwaasi waa kuwii mar walbaba ku daba taagnaa oo Ilaahay ugu talagalay inay malafkaaga iyo diiwaankaaga ay aruuriyaan. Waxaa dunidan inta aad nooshahay, daqiiqadaha aad ku nooshahay, maalmaha kooban oo aad ku nooshahay, inay warbixin kaa gudbiyaan oo malafkaaga ay gudbiyaan malaa'igtii la rabay wey. Kuwaas marka xafadada la yidhaahay qofka ma faaruqayaan, sawaa'un kaana junuban aw hayrahu, naama calaa tahaaratin aw janaabatin, ama dahaaraha ku seexdo ama janaabaha ku seexdo, qofka xafadadu ma faaruqayaan. Marka Khadaabina saasuu ku fasiray, Nawowina saasuu ku fasiray. Waxaa loola jeedaa malaa'igtan guriga aan gelaynin waa malaa'ikatu raxma loola jeeda, almalaa'ika aladiina yanziluuna biاraxmati waalbaraka, raxmada iyo barakada la soo degayo. Marka sawirkan saddexdan shay waxaa nabigu u khasisay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waxaa weeye oo malaa'igtu aysan guriga u soo gelaynin. Dee sawirkana waa macsiyo, waa dembi in guryaha sawirka lagu kaydeysto oo la dhigto. Midda kale, suuradda waxaa ku sugan mudaahaad likhalqi illaahi tacaala, yacni dunuubta kale wuxuu uga duwan yahay sawirkan. Qofka sawiraya iyo qofka kaydaysanaya oo meesha dhigaya wuxuu isu ekaysiinaa abuuristii Ilaahay. Ilaaha wax sawira, Ilaaha wax abuura, Ilaaha wax nafta geliya. Marka waa shaksi u eg inuu la tartamayo abuuristii Ilaahay. Marka waa macsiyo Ilaahay aad uu neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika axaadiista waxaa ku soo aroortay qiyaamaha in la leeyahay, bal waxa idinku aad sawirteen naf ku soo abuura in la leeyahay, naf ku soo abuura in la leeyahay. Marka malaa'igtu saasay uga haajirayaan, malaa'igtii barakada iyo naxariista guryaha la soo geli lahayd saasay uga haajirayaanoo macsiyo xun weeye suurada. Kelbigan hadda isagana waxaa weeye, waxaa yacni isagu waxaa loo khasisay, wuxuu leeyahay eygu raa'ixa khaasa, raa'ixa kariihaahoo khaas uu leeyahay, ur qarmoon oo khaas uu leeyahay. Malaa'igtuna way necab tahay meelaha qarmuunka ah, malaa'igtuna qarmuunka way necab tahay. Markii laga soo tago nijaasadiisa, waxaa ka daran haddana wuxuu leeyahay raa'ixa kariiha, ur aad u qarmoon oo malaa'igtu ay necab tahay ayuu iska leeyahay. Walidaalika xadiiskii Muslim wataan ku soo qaadanay saxiixiisa uu ku warinayey in Jibriil uu la ballamay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu u yimaado, oo markaa uu u iman waayey Jibriil nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo nabigu intuu weydiiyey uu yidhi, maxaad iigu imaan weysay? Uu yidhi, guriga waxaa ku jiray sariirta hoosteeda eeyaa ku jiray. Laakiin xadiiskii Imaam Muslim fii saxiixihi aanu ku soo qaadannay. Marka qofkan junubkaa isaguna maadaama sunno uun uu khilaafay, waxa malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii barakada la soo degaysay gurigiisa ay la soo geli la'yihiin isagu maxay tahay? Junubkaa sha'nigiisa culimmadu way ka hadleen. Khadaabi wuxuu leeyahay almuraadu bihi insaxa alxadiis, haddii xadiiskan uuba saxiix noqdo, sanadkiisa uu saxiix noqdo, muraadkan la leeyahay qofka junubka ah ee gurigan ku sugan oo janaabadii la seexanaya gurigiisa malaa'igtu sooma gasho la leeyahay, man yatakhidu tarka alikhtisaali caada, waa qofka ka samaysanaya yacni qubayskii inuu ka tago caadaba ka dhigtay ilaa khuruuji waqti salaad, yacni ilaa salaadda wakhtigeedaba uu ka baxo. Waa qof iska jiifanaya oo caadaba ka dhigtay inuusan janaabadii ka qubaysan ilaa wakhtigii salaaddu ay dhaafto. Kaasaa loola jeedaa. Ee loolama jeeduu leeyahay qof uun janaabo ku hurday wakhtigii salaaddan ilaashanayo, kaa loolama jeedo, leannu fii bacdi alaxwaal taa nabiga waa ka dhacday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh inuu janaabo la seexday nabigana sala allahu alay wasalam. Fii bacdi alaxyaan, marar naadira, nabiga waa ka dhacday isagoo caddaynaya bayaanan liljawaas, inay arrinkana ay bannaan yahay, isagoo nabigu caddaynaya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxaa loola jeedaa huu leeyahay Khataabi, almuraadu bihi insaxa alxadiisu man yatakhidu tarka alikhtisaali caadatan ilaa khuruuji waqti salaad laga gaaro, kaasaa loola jeeda. Waxay kale culimmada muxadisiintu ay ka hadlaan xadiiskan darajadiisu inta ay la eg tahay. Xadiiskan waxaa ku jira can abiihidan oo Nujayi oo derajadiisu ay maqbuul tahay. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi: laa yucjibuni alixtijaaju bixadiidi Nujayin idan farada bihi. Xadiiska Nujayi aniga icajab geli maayo in xujo laga dhigto hadduu la gooni noqdo xadiiska oo wax la mushaarakeeya oo mutaabaceeya hadduu waayo, ma icajab gelinayo Nujayi xadiis keligiis uu wariyey in la qaato oo xujo laga dhigto. Xaafidkana derajadiisa wuxuu yidhi ninka Nujayi waa maqbuul ayuu yidhi xadiiska. Marka waxaa ka cad hadalka Ibni Xibbaan iyo derajada xaafidku uu siiyey waxaa ka cad xadiisku inuu yahay xadiis daciifa. Xadiiskan marka waa daciif, laakiin lahu shawaahid cinda Albazaari can Ibni Cabaas marfuucan. Laakiin xadiiskan wuxuu leeyahay shawaahid oo Cabdullahi bni Cabaas isagana laga wariyey oo xadiis marfuuca. Xadiiskaa marfuuca ah ee Cabdullahi bni Cabaas laga wariyey cinda Albazaar oo markaa mutaabacaynaya xadiiskan oo shaahid u noqonaya wuxuu ahaa halaaatun laa taqrabuhum almalaa'ikatu, inuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, saddex ruux malaa'igtu uma soo dhowaato: aljunubu waالsakraanu waalmutadammiku bilkhaluufi. Qofka janaabadii markaa la seexday oo janaabada la seexanaya, dee waxaa loola jeedaa ilaa salaaddii ay ka tagto, caadana ka dhigtay inuusanba qubaysanin, iyo qofka sakhraanka ah. Waalmutadammiku bilkhuluuq, khuluuqan waxaa loola jeedaa waa ninka zacfaraanka marsanaya wey. Zacfaraanka qofka marsanaya isku dharoobayana isagana malaa'igtu uma dhowaato, gurigiisa sooma gasho. Haythami xadiiskaas Bazaar markuu ka hadlayay wuxuu yidhi rijaaluhu rijaalu saxiix, waa rijaashii Muslim iyo Bukhaari ay xujaysan jireen, khalal Cabaas ibni Abi Taalib. Markii laga soo tago Cabaas ibni Abi Taalib fa huwa hiqatun, isaguna waa nin hiqa ah ayuu yidhi. Marka xadiisku sidaas wuxuu ku noqonaa, yacni derajadii dacfiga intuu ka gudbo wuxuu noqonaa saxiix bishawaahidihi, shawaahiddiisu saxiix noqonaa. Falaa tacwiila calaa qowli alalbaaniy, sidaasaan marka loo qabsan karin hadalkii Albaaniga uu yidhi saxiix duuna qowlihi walaa junub, oo inta kaleu isagu saxiix ka dhigay ilaa lafdiga junub mooye. Lafdiga junub isagu uu inkiray oo wuxuu leeyahay waa daciif oo lafdiga saasuu u daciifiyey, laakiin waxaan daciif loo dhihi karin shawaahiduu leeyahay, shawaahiduu leeyahay oo shawaahidkaas waxay ku sugnaadeen cinda Albazaar, waana xadiis marfuuca, xadiis marfuuca isnaadkiisana Haythami ayaa ka hadloo yidhi rijaaluhu rijaalu saxiix, waa midka shaahidka ah, midka shaahidka ahuu Haythami uu ka hadloo yidhi rijaaluhu rijaalu saxiix khalal Cabaas ibni Abi Taalib fahuwa hiqa. Cabaas bin Abi Taalib maana inta kale, Cabaas bin Abi Taalibna wuxuu yidhi isaguna waa nin hiqa ah. Marka xadiisku saasuu shawaahiddiisa wuxuu ku noqonaa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabun fi ljunubi idaa araada an yacuuda. Baabun haadaa midkani baabun baabun baabkaasoo fi ljunubi junubka dhexdiisa ahaaday, idaa wakhtigii araada junubka uu doonayo an yacuuda inuu dib ugu laabto ilaa imra'atihi, islaantiisii iyo xaaskiisii inuu mar kale uu jimaaco, mar labaad inuu ku laabto jimaacii iyo isticmaalkii ayuu dooni. Maxaa laga rabaahu aadaaba qofkaas, qofkaa junubka ahee doonaya mar labaad inuu xaaskiisii ku laabto, maxaa aadaab ah oo laga dooni? Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Alxuseyn bnu Xuraythin waa marwasiyun hiqa, qaala akhbarana Sufyaan waa ibnu Cuyaynata makiyun hiqatu habtun, can Caasim wa Caasim bnu Sulaymaan almacruuf bicaasim alaxwal basriyun hiqatun, can Abilmutawakil waa Caliy bnu Daawuud albasriyu hiqatu, Caliy bnu Daawuud albasriyu athiqatu, can Abi Saciid, Abi Saciid Alkhudri saxaabigii weynaaw, can inabiyi sala allahu waslama wbaaraka calayh qaala rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa araada axadukum, axadkiin hadduu doonayo an yacuuda inuu jimaaca mar kale u laabto, tawada'a. Tawada'a waa bimacna alamriyaa loola jeeda, waa jumla khabariya laakinahaa bimacnaa dalabiya, waa jumlo khabariyahu macnaheedu dalabiya tahoo. Idaa araada axadukum, axadkiin hadduu doonayo an yacuuda inuu xaaskiisii mar labaad uu jimaaceedii ku laabto, tawada'a bimacnaa liyatawada' haweyse qaato. Waa jumlo khabariya, macnaheeduna waa dalabiya. Tawada'a ay liyatawada', haweese qaato. Amarkaasna culimmadu waxay ku xambaareen amru listixbaabi waannadbi, waa sunna, waajib ma ahan. Waa aadaabta nabigu uu noo jeediyey sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qofku hadduu jimaac sameeyo oo uu doonayo mar labaad inuu jimaacii uu ku laabto, inuu weese qaato amray nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiiskuna waaba saxiixoo Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu ityaani الnisaa'i qabla ixdaathi algusli. Haadaa midkani baabu jawaazi ityaani الnisaa, dumarka u tegiddoodii bannaanaashadeeda ayuu u baab yahay, qabla ixdaathi algusli, qubayska soo darrintiisii ka hor in dumarkii lagu laabto oo jimaacoodii la jimaaco iyadoon wax qubaysana la samayn, weesaqaadna aan la samaynin, inay bannaan tahay. Oo masaladii horuu sheekhu inoo soo sheegay, wuxuu noo sheegi masaladan iyadoo qofku uusanna qubaysan uusanna weyse qaadanin inay bannaan tahay inuu xaaskiisii uu dib ugu laabto, laakiin sida fiican waa sida nabigu inoo soo sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyhi athiqatu alxujatu Almarwazi wa Yacquub bnu Ibraahim addawraqiyu hiqatu habtu, walafdu liisxaaqe, lafdigana Isxaaqa iskale.
Qaala labada sheekhna waxay yidhahdeen: xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, waa Ibnu Culaya, sheekhi Ibnu Culaya, basriyun hiqatun xaafid, can Xumayd tawiil, Xumayd ibni Abi Xumayd, hiqatun basriyun caabid, can Anas ibni Malik ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh daafa calaa nisaa'ihi, haweenkiisii ayuu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyhi uu wareegay fii leylatin, hal habeenuu isku maray xaasaskiisii hal habeen isku maray rasuulku sala allahu alayh wasalam biguslin waaxid, hal qubaysoo keligiisa ayuu isugu maray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka masaladaa inay bannaan tahay, wuxuuna nabigu sidaa u samaynayey bayaana liljawaas, inuu ummadda u caddaynayo arrinkan inuusan xaaraan ahayn, yacni hal qubays in xaasaskii adigoon qubaysan aad isku martid, hal qubays oo keliyana aad qubaysatid inay bannaan tahay, oo qubays marka ugu dambeeya qubayskaa inaad ku soo khatinto uun habkaasina inuu bannaan yahay ayuu nabigu caddaynayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala, xadiiskana waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Maxamed binu Cubayd, kuufiyun saduuq, qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu almubaarak, marwasiyun hiqatun habtun xuja, qaala akhbaranaa Macmar bnu Raashid albasriyu hiqatu habtu, can Qataadata, Qataadati bni Dicaama asaduusi, hiqatun habtun xuja, laakinahu yudalis, waa saaxibu tadliis, can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh kaana, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yaduufu calaa nisaa'ihi, haweenkiisu uu isku mari jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka calayh fii guslin waaxid, hal qubays oo keligiisa. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i: nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh kaanat xayaatuhu kuluhaa mucjiza, nabiga noloshiisa oo dhan mucjizay ahayd nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waxaa laysku waafaqsan yahay nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh kaana qaliila alakli, cuntada nabigu aaday u yarayd. Fii bacdi alaxwaal waxaa dhici jirtay inuu dhagax nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh caloosha uu ku xiranayo. Sida in badan aanu soo sheegnana, zuhdiga nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa ikhtiyaari ee ildiraari ma ahayn. Isagaa sidaa doortay adduunyada inuu sidaa zuhdigaa iyo noloshaa inuu ku noolaado, isagaa doortay nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Maca daalika, isagoo cuntadiisu sidaa u yarayd ayuu sagaalkiisa haweenuu nabigu uu qabay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ayuu hal habeen awooddaa Ilaahay uu siiyey uu isugu marayo nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka wax samayn karaa ma jiraan qof cuntadiisu ay yar tahay oo habkaa cuntadiisu ay tahay haddana xaasaskiisii intaa isku maraya. Waa quwa rabbaaniye ah ee nabiga Ilaahay uu siiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fakaanat xayaatuhu kuluhaa mucjiza, nolosha nabiga o dhana mucjize iska ahayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu xajbi aljunubi min qiraa'ati alqur'aani. Haadaa midkani baabu xajbi aljunubi, xajbi muraadka laga leeyahay bimacna almanci. Haadaa midkani baabu xajbi aljunubi, junubka u diididdiisii ayuu u baab yahay, min qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii in loo diiday qofka janaabada oo sharcigu uusan u oggolayn qof janaabo qaba inuu qur-aanka kariimka uu aqriyo. Masaladaas qofka janaabada qaba in qur-aanka uusan aqriyi karin oo xaaraan ay ka tahay qur-aanka inuu aqriyo, waxaa ku tegey ala'ima alarbaca, afarta madhab ayaa isku waafaqay. Walidaalika Tirmidi isaguna wuxuu ka cabiray sunankiisii akharu ahlilcilmi inay masaladan ay sidan qabaan, qof janaabo qaba inay xaaraam tahay inuusan qur-aan uusan aqriyi karin. Tirmidi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa sunanka ah: wa huwa qowlu akhari ahlilcilmi, akhar ahlulcilmi sidaasay ku tageen, min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wataabiciina waman bacdahum, asxaabtii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey sidan ay qabaan, qof janaabo qaba inuu qur-aanka inuu aqriyo ay xaaraam tahay, mithlu Sufyaan athawri wabni almubaarak waashaaficiy wa Axmed wa Isxaaq bna Rahaweyhi. Wuxuu tusaale u soo qaatay culimmada masaladan qabta Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala, mithlu Sufyaan athawri, waxaa ka mid u yidhi tusaale ahaan Sufyaan athawri, wa bni almubaarak, Cabdullahi almubaarakaa ka mid uu yidhi, waashaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi, waxaa ka mid yidhi Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahaweyhi. A'immadaasoo dhan waxay ku tageen qofka junubka inay xaaraam ka tahay inuu qur-aanka kariimka uu aqriyo. Deliilkeeduu noo sheegi sheekhu marka raximah allahu tacaala. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin almarwasiyu hiqa, qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Ibraahim asaabiq fi lisnaad, waa Ibnu Culayihi haddaanu soo maraynay, Ibnu Culaya, Ismaaciil bnu Ibraahim almashhuur bibni Culaya, basriyun hiqat habtun xaafid, can Shucbata, Shucbata bn alxajaaj amiir almuminiina fi lxadiidi, hiqat habtun, can Camr bni Mura, kuufiyun murji acmaa hiqatun, waa sheekh kuufiyu ahaa hiqaa murji, laakiin irjihu aaminsanaa, Caqiidat lirjaa oo bidcada waa qeyb dawaa'iftii bidcada ka mid ah adduunka soo marta uu ka mid ahaa. Murji uu ahaa sheekhu, acmana waa ahaa, dariiru ahaa, indhoola ah. Can Cabdillaahi bni Salimata bikasri laami la akhriyo, Cabdilaahi ibni Salimata, saas Salimata, saasaa sawaaba in laamta la hoos dhigo. Wixii nidaamkan ku yimaada, habkan wixii ku yimaada, laamtiisa waxaa lagu ogaa in la kor dhigo, Salama la yidhaha, Salama, ilaa saddex shay maahane: Cabdullaahi ibnu Salima, Cabdullaahi ibnu Salima sheekhan la yidhaho, iyo Camru bnu Salima, iyo qabiilo la yidhaaho Beni Salima. Saddexdaas waxaan ka ahayn laamtooda waa la kor dhigaa. Amaa saddexdaas in laamtooda la hoos dhigo waa waajib xagga mustalaxa xadiiska. Mustalaxan waan ku soo qaadan jirnay alfiyadii Suyuudiga ayaan dabdiga aanu ku soo qaadan jirnay, Camrun wa Cabdullaahi najla Salima bilkasri mac qabiilatin mukarama, waa kii Suyuudiga aanu ku soo mari jirnay mustalaxa alfiyadiisa. Camrun wa Cabdullaahi, Camrun wuxuu ula jeeda Camru bnu Salima ula jeedaa, Cabdullaahina Cabdullahi hadda aanu dul taagannahu ula jeedaa, Cabdullahi bnu Salima najla Salima, Salima uu dhalay oo carruurtooda ahaa, bilkasriyay ahaadeen uu yidhi, mac qabiilatin mukarama, qabiiladii la karaa Banu Salima ula jeedaa. Saddexdaa in la hoos dhigahay waajib wey: Cabdullahi bnu Salima iyo Camru bnu Salima iyo Banu Salima. Inta kale waa fatxi laam, Salamaa la akrin inta kale. Can Cabdillaahi bni Salimata kuufiyun saduuqun qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Salima: ataytu Caliyan, Sayd Cali ayaan u tegey, ana aniga iyo warajulaani laba nin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cali: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yakhruju min alkhalaa, musqushuu ka soo bixi jiray, meeshaas yacni lagu guto xaajada, qadaa'u lxaaja, meelaha lagu guto, halkaasuu ka soo baxayey. Fayaqra'u lqur'aana, qur'aankuu akhrin jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Yacni laa yamnacuhu alxadathu alasgaru min qiraa'ati alqur'aan, ilaa xadas asqara wey, xadaska asqarka ahi nabiga kama mancin jirin qur-aanka inuu akhriyo. Xadaska asqar qur-aanka lagu akhrin karaa loola jeeda. Yakhruju rasuulku sala allahu aleyh wasalam min alkhalaa, musqushuu ka soo baxay, fayaqra'u lqur'aana, qur-aankuu akhrisanayay rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Wayaakulu macnaa, annaga micigeenna wuxuu nala cunayey allaxma, hilibna waa nala cunayo. Laa yamnacuhu alxadathu alasqaru min qiraa'ati alqur'aan walaa min alakli, cunidna uma diideynin, qiraa'ati alqur'aanna uma diideynin, xadaska asqarkaa loola jeedaa. Walam yakun sha'nigu ma ahayn yaxjubuhu rasuulka sala allahu aleyh wasalam inuu ka xijaabayo, ka celinayo, can ilqur'aani, can qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa, shay-un shayna kama celin jirin, laysa shaygu aan ahayn aljanaabata. Waa maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i meeshuu ka deliishanayo wax nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qur-aanka akhrintiisa ka hor istaagi jiray ma jirin uu yidhi Sayidina Cali ilaa janaabada maahane. Xadiiskan marka waa xadiis mukhtalaf fii tasxiixihi wa tadciifihi, waa xadiis laysku khilaafay, ma saxiixa xadiiskani mise waa xadiis daciifa? Xadiiskan waxaa saxiix yeelay Imaamu Tirmidi fii sunanihi, kitaabkiisa sunankiisuu ku saxiix yeelay. Waxaa kaloo saxiix yeelay Alxaafid Ibnu Sakan. Waxaa kaloo saxiix yeelay Cabdulxaq Alishbiili, Alxaafid Cabdulxaq Alishbiili, walimaamu Albagawiyu fii sharxi sunna. Waxaa kaloo saxiix yeelay Imaamu Albagawi fii sharxi sunna, waalxaakim fi lmustadrak. Waxaa kaloo saxiix yeelay Xaakim fi lmustadrak cala saxiixayn, wa waafaqahu Dahabiyu calaa tasxiixihi. Waxaa kaloo ku waafaqay Xaakim tasxiixa xadiiskan, Imaamu Dahabi ayaa ku waafaqay. Intaasoo culimo ah waxay sheegeen xadiiskan meel laga duro inuusan lahayn oo saxiix uu yahay. Waa Imaamu Tirmidi, Ibnu Sakan, Xaafid Cabdulxaq Alishbiili iyo Imaamu Albagawi fii sharxi sunna iyo Xaakim fi lmustadrak, wa waafaqahu Dahabiy. Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay raximahu allahu tacaala. Intaasi waa culimmada saxiix yeeshay. Waxaa kaloo daciifiyey xadiiskan dad kale oo daciifiyana way jiraan oo aimo waaweyn. Waxaa ka mid a dacafahu alimaamu Nawawi fi lmajmuuc. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala xadiiskan wuxuu ku daciifiyey kitaabkiisa majmuuca. Waalbayhaqiyu fi sunani alkubraa, Imaamu Lbayhaqi isaguna xadiiska wuxuu ku daciifiyey Sunan lkubraa. Sababta marka shuyuukhdaas meesha ay ka durayaan, sababta ay ka durayaan xadiiska meesha ay ka dureen waxa weeye, waxay leeyihiin culimmadaasi Cabdullaahi bnu Salima ayay dureen, oo waxay leeyihiin ninkan la yidhaha Cabdullaahi bnu Salima rawaa hada alxadiida bacdamaa kabira wa tagayara xifduhu. Bayhaqina siduu yidhi, Nawowina sidaasuu ku yidhi kitaabkiisa majmuuca. Labada sheekh way isku raaceen, ciladaasay ku cileeyeenoo waxay leeyihiin Cabdullahi bnu Salima rawaa hada alxadiida bacdamaa kabira wa tagayara xifduhu. Cabdullahi bnu Salima markuu da' noqday Xifdigiisana uusan ash ahayn oo xifdigiisa uu isbedelay. Markaa kabacdiiuu la kulmay Sayd Cali asagoon ash ahayn, maskaxdiisu xagga da ahaan ay maskaxdiisii beddeshay ayuu Sayd Cali la kulmay. Marka isagoo caqligiisii iyo xifdigiisii aan ash ahayn ayuu xadiiska wariyey. Halkaas cilay sheegeen Imaamu Albayhaqi iyo Imaamu Nawawi. Nawawi isaguna wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Majmuuca ayuu ku sheegay xadiiskan. Marka waxaa isaga dhinaca daciifka culimmada aaday iyo dhinaca tasxiixa culimmada aaday. Waxaa jira madhab kale u dhexeeyo xaafidka uu qabo isagu, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari uu xadiiskan uga hadlay. Xaafid isagu fi lfatxi wuxuu ku yidhi: walxaqu ana alxadiida min qabiili alxasani yasluxu lilxuja. Markuu soo arooriyey a'immada aqwaashooda, wuxuu yidhi sida xaqaahi waxaa weeye xadiiskan inuu ka mid yahay min qabiili alxasan, derajadiisa waa xasan oo saxiixna aan la dhihin, daciifna aan la dhihin, xadiiskani waa xasan uu yidhi, yasluxu lilxuja, wuxuuna xadiisku aqbali karaa oo u suuban karaa uu yidhi in la xujaysto. Wa yacduduhu, xaafidku wuxuu yidhi waxaa xoojinaya xadiiskan, waxaa jira uu yidhi xadiis mawquufa oo Daara Qudni uu wariyey ayuu asagu ku xoojiyey, oo sheekhan laleeyahay da'a xoogaa maskaxdiisii si ka dhigtay iyo markuu da' noqday xifdigiisu uu isbedelay kabacdi uu xadiiskan Sayd Cali uu ka wariyey laleeyahay, wuxuu ku xoojiyey xaafidku xadiis Daara Qudni uu ka wariyey markaa Sayidunaa Cali oo mawquuf ah, marfuuckaasi maaha, waa mawquuf. Wuxuu yidhi Sayidunaa Cali kaana yaqra'u alqur'aan, wuxuu yidhi iqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriyu yihi Sayidunaa Cali, maa lam tusib axadakum janaaba, axadkiin haddii janaaba aysan asiibin qur-aanka aqriyuu yidhi. Waa min qowli Caliyin mawquuf calayhi, isaguu mawquuf ku yahay. Wuxuu yidhi fain asaabatu janaabatun, janaaba haddii axadkiin ay asiibto, falaa yaqra' walaa xarfan, qur-aanka yuusan akhrinin walow xarfan, xarafna Allah ka dhigay qur-aanka yuusan akhrinin. Wuxuu yidhi isnaadkaasina waa isnaad saxiixa, wuxuuna xoojinayaa uu leeyahay wixii yaraayoo lagu eedeeyey Cabdullahi ibnu Salima. Cabdullahi ibnu Salima eeddii lagu eedeeyey wuxuu yidhi waxaa xoojinaya Daara Qudni xadiis mawquuf calaa Caliyin oo laga wariyey. Markaasuu yidhi sheekhu walxaqu ana alxadiisa min qabiili alxasani yasluxu lilxuja. Marka sidaas weeyo, xadiisku waa xadiis xujo gala markii la fiiriyo xadiiska kaloo mawquufka ah oo Sayidina Cali laga wariyey. Midda kale, waxyaalaha kale oo xoojinaya waxaa ka mid ah oo dhaqankan yacni qur-aanka inaan bal la akhriyi karin qofku hadduu janaabo qabo, dhaqan saxaabadu ay qabeen inuu yahay waxaa xoojinaya qisadii Majmuuca uu ku sheegay Daarami, isaguna uu musnadkiisa ku sheegay, Majmuucana uu ku sheegay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, qisatu Cabdillahi bni Rawaaxa. Cabdillaahi bni Rawaaxa ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa ka shakiyey xaaskiisii. Waxay tidhi islaan kalead ka timid, islaan kale ayaad ka timiday tiri. Markaasuu wuxuu yidhi islaan kale kama imaan. Waxay tihi waad ka timid, weliba waad soo jimacday tiri, aahaarta kaa muuqanaya arkayaahe, jimaacad weliba soo samaysay tiri. Markaasuu yidhi jimaac anugu sooma samayn, islaan kalena kulama qabo uu yidhi. Markaasi waxay ku tiri nabigu sala allahu wasalam wabaarak caleyh waxaan ognahay qur-aanka inuu junubka ka xarimaye, haddaadan janaabo qabin qur-aanka aqriyay ku tiri Cabdullahi bni Rawaaxo. Markaasuu yidhi iga dhegeyso haddaan qur-aanka akhrin. Markaasuu wuxuu yidhi shahidtu bianna wacda allaahi xaqu wa ana annaara mahwa alkaafiriina wa ana alcarsha fowqa almalaa'ikati taafu wa fowqa alcarshi rabu alcaalamiina. Gabayuu u tiriyey. Iyaduna kaanat laa taqra'u alqur'aan, qur-aan ma akhriyi jirin mana oqoonin. Markaasuu tiri haddaan kaa qancay, waana hadda gabayuu u akhrinahay Cabdullahi bn Rawaaxa. Wuxuu yidhi shahidtu bianna wacda allaahi xaqu, waxaan markhaati ka ahay ballanqaadka ilahi inuu xaq yahay, wa ana annaara mahwa alkaafiriina wa ana alcarsha fowqa almaa'i taafi, carshigu intaan samada dusheeda la saarin biyo dusheeda inuu ahaa, wa fowqa alcarshi rabu alcaalamiina, carshigana rabbulcaalamiin inuu ka sarreeyo, wayaxmiluhu malaa'ikatun kiraamu, carshigana inay malaa'igu sidaan ayaan markhaati ka ahaa yidhi. Malaa'ikatu ilaahi almuqarabiina, malaa'igta ilaahay loo dhoweeyey inay carshiga xambaarsan yihiin ayaan qiri yidhi. Markaasay tiri haddaan kaa qancay. Marka qur-aankana ma aysan aqoonin, kaanat laa tufariq bayna alqur'aani waashicri, qur'aan iyo shicir kalema aysan saaraynin. Marka dhaqanku inuu dhaqan mashhuura ahaa qisadana waa u daliil, oo qof janaabo qaba haweenka saxaabada iyo ragga saxaabada kulli ay isla yaqaaneen dhaqan mashhuura inuu ahaa. Walidaalika sheekhan isaga la yidhaaho Ibnu Cabdilbar masaladan markuu ka hadlayay kitaabkiisa Alistidkaar wuxuu yidhi waqad shadda Daawuudu can jamaaca, Daawuudu Daahiri Ayaa jamaacada muslimiinta ku khilaafay yidhi mas'alada. Oo Daawudu Daahiri isagu wuxuu yidhi qofka hadduu janaabo qabo qur-aanka wuu akhriyi karaa ayuu isagu yidhi, biijaazati qiraa'ati aljunubi lilqur'aani. Qofka junubkaa inuu qur-aanka akhrin karo waxaa jamaacada muslimiinta kala shaada buu yidhi istidkaarku yidhi Ibnu Cabdilbar Daawudu Daahiri. Ibnu Xibbaan isaguna saxiixiisa wuxuu ku yidhi: waqad tawahama gayru lmutabaxiri fi lxadiis, qofaan xadiiska baxar ku noqon oo xadiiska meel fiican aan ka gaarin ayaa wuxuu u maleeyuu yidhi ana xadiisa Caaisha, xadiiskii Caaisha oo ahaa kaana nebiyu sala allahu alayh wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, nabiga sala allahu alayh wasalam wakhti walbuu Ilaahay xusayey. Oo Daawuud Daahiriya xadiiskan duliishaday oo wuxuu yidhi: waalqur'aanu min adikri, qur-aankuna dikriguu ka mid yahay. Nabigana sala allahu wasalam mubaarak caleyh umuna Caaisha waxay ka sheegtay kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi. Wuxuu yidhi qof aan xadiiska meel fiican ka gaarin ayaa wuxuu u maleeyey xadiiskaasi yucaaridu hada alxadiis, xadiiskan Sayd Cali inuu caaridayu ka hor imanayo. Walaysa kadalika liannaha araadat adikra aladi huwa gayru alqur'aan. Caaisha waxay ula jeedaa yidhi dikriga nabiga sala allahu alay wasalam xaalad walba uu akhrin jiray waa dikriga aan qur-aanka ahayn ayuu ula jeedaa yidhi. Marka masaladan waa masalo jumhuurulculamaa ay ku tageen, qofkii banneeyana culimmadu ay ku tilmaameen shuduud, inuu jamaacada muslimiinta uu ka shaadoobay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Maxamed binu Axmed Abu Yuusuf Asaydalaani. Saydalaan waa nisbatun ila saydaliya, macrifatu dawaa, oo qofka daawada iibiya ayaa saydalaani la. Waa hiqatun xaafid, walaysa lahu fii sunani الnasa'i ila thalaathatu axaadiis. Alraqiyu, raqigu waa gobolka uu deganaa, waa Ciraaqay ka mid taha raqiga. Qaala wuxuu yidhi sheekhu Maxamed binu Axmed: xadahanaa Ciise bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici ayaa awowo u ahaa oo casharkeena shalan aan ku soo qaadanay. Xadahanaa Ciise bnu Yunus hiqatun habtun qaala xadathana Alacmash can Camr bni Mura asaabiq fi lisnaad can Cabdillahi bni Salima asaabiq fi lisnaad can Caliyin radi allahu tacala canhu qaal, Sayidina Cali wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam yaqra'u alqur'aan calaa kulli xaalin, xaalad kastuu qur-aanka akhriyi jiray, laysa xaalku aan ahayn aljanaabata, xaalada janaabada. Xadiiska haddaan soo qaadano kale. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu mumaasati aljunubi wa mujaalasatihi. Hada midkani baabu jawaazi mumaasati aljunubi, junubka taabashadiisa bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, wa mujaalasatihi, mujaalasati aljunubi, junubka la fariisigiisii bannaanaashadiisiina waa u baab. Halkan sheekhu raximah llahu tacala wuxuu uga hadlay qofka janaabada qaba in lala mucaamaloodo oo jirkiisa la taabto oo lala fadhiisto oo lala sheekaysto, intaasoo dhan sharcigu inuusan diidin oo ay bannaan tahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim waa Alxandali Almarwasi hiqat alxuja qaala akhbaranaa Jariir. Jariirku isnaadka haaniga hadduu dhaco waa Jariir ibnu Cabdilxamiid Alqaadi Alkuufiyu hiqatu habtu. Can Shaybani waa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan kuufiyun hiqa can Abi Burda, Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari kuufiyun hiqa can Xudayfa, Xudayfata bnu Yamaan qaala, Xudayfatu bnu Yamaan wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray idaa laqiya rajula, nin hadduu la kulmo, ninkaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu alيh wasalam, maasaxahu, ninkaas jirkiisuu masixi jiray. Bimacnaa nabigu sala allahu alيh wasalam raxmaddiisa iyo ludfigiisa iyo dhimrinta saxaabada qof ka mida hadduu la kulmo korkiisuu u salaaxi jiray. Waa ludfi iyo raxmadu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam. Wadacaa lahu, waana u duceeyi jiray qof kastoo saxaabadiisa ka mida oo nabigu uu la kulmo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: fara'aytu, nabigii ayaan arkay, yowman maalin, bukratan, aroortii ayaan arkay. Faxidtu canhu, waa ka leexday, jidkuu marayey mooye jid kale ayaan u leexday. Uma ataytu, markaa kabacdi aan nabiga u tegey sala allahu alay wasalam xiina irtafaca annahaaru, maalintii markay kor noqoto barqadii la gaaray ayaa nabiga u tegey sala allahu alay wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: innii ra'aytuka Xudayfa, waan ku arkay, faxidta canii, waad iga leexatay, maxaad ula jeeday leexashadaad iga leexatay? Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: innii kuntu junuban, rasuulka Ilaahay uu janaabaan qabay, junubaan ahaa. Fakhashitu, waxaan ka baqayay, an tamasanii, inaad itaabato, maadaama aan janaabo qabaan taabashadan kuu diiday, anuu janaabo qaban inay taabato ayaan ka baqay. Faqaala rasuulu llahi wuxu yidhi sala allahu alay wasalam: ina almuslima laa yanjus, ay laa yanjus biljanaaba, muslim miyaa janaabo ku nijaasooba? Maxaad ula jeedaa? Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i meeshuu mas'alada ka deliishanayo weyo, qofka janaabada qaba jirkiisani in markaa la salaaxi karo, la taataaban karo, lala sheekayn karo, lala fadhiisan karo. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur wa marwasiyun hiqatun habtun qaala akhbaranaa Yaxya. Isnaadka labaaduu dhacay sheekhu thaaniga hadduu Yaxye noqdo biduuni nisba waa Yaxya Alqadaankii.
Qaala xadaثanaa Miscar, Miscar ibnu Kidaam, waa kuufiyun hiqatu habtun. Qaala xadathanii Waasil, Waasil ibnu Xayaan alkuufiyu hiqatu habtu, can Abi Waa'il, waa Shaqiiq ibnu Salma, Shaqiiq ibnu Salma, Shaqiiq ibnu Salma. Hadda kanoo kalea ka mid a qaacidadii fiir, laamta see u dabdinayna ya Shaqiiq ibnu Salma, Salima maan lena mise Salama? Ya Salamaan lena inaan kor dhigno waajib inu noqon, leanno saddex un baa laamteeda la hoos dhigan soo qaadan. Shaqiiq ibnu Salama kuufiyun hiqatun. Can Abi Waa'il can Xudayfa radia allahu tacala canhu ana nabiya, nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, laqiyahu, Xudayfa uu la kulmay nabigu sala allahu alay wasalam, walxaal huwa Xudayfa junub uu yahay. Fa ahwaa ilaya ee yaddahu, gacantiisii ayuu nabigu ii soo taagay inuu isalaamo rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqultu, markaasaan waxaa yidhi: innii junub, rasuulka ilaahay uu junub aan ahay, janaabaan qabaa. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina almuslima laa yanjus, ay laa yanjus biljanaaba, muslimaa janaaba ku nijaaso bula jeeda. Xadiiskuna waa saxiixoo Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata ibn Lmubaaraki, way hadda aanu soo marayna casharkan ku soo qaadan. Xumayd bnu Mascadata bn Almubaarak basriyun saduuq. Qaala xadaثana Bishrun wahuwa bnu lmufadali, Bishr bnu lmufadal basriyun hiqatu habtun. Qaala xadaثana Xumayd, Xumayd ibn Abi Xumayd, Xumayd dawiil, basriyun hiqatu caabid. Can Bakrin, Bakr bni Cabdillaahi Almuzani albasriyu hiqatu habtu. Can Abi Raafic madaniyun hiqatu habtun. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, laqiyahu, Abu Hurayre ayuu la kulmay rasuulku sala allahu alay wasalam, fii dariiqin, dariiquu kula kulmay, dariiqaasoo min duruqi almadiina, magaalada Madiina waddooyinkeeda ka mid a. Walxaal huwa Abu Hurayra junubun, uu junub yahay. Fansalla, waa ka siibtay, canhu, nabiga xaggiisuu ka siibtoo dhinac kaleu u siibtay, meel kaluu maray. Faاkhtasala, waa soo qubaystay Abu Hurayra. Fafaqadahu Abu Hurayre waxaa waayey annabiyu, nabiga yaa waayo, majliskiisiiyuu ka waayey, fadhigiisii. Falamaa jaa'a, markuu yimid Abu Hurayra, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ayna, xaggee baa kunta aad ahayd ya Abaa Hurayra? Abu Hurayra xaggee aaday? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innaka laqiitanii, waad ila kulantay, walxaal aan anigu junubun, junub aan ahay. Fakarihtu, waxaan kahday, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, xataa akhtasila, ilaa aan ka soo qubaysanayo majliskaaga inaan fadhiisto ayaan xoogaa kahday. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Xadiisku waa saxiixoo Bukhaari ayaa isagana wariyo. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: baabu istikhdaami alxaa'idi. Haadaa midkani baabu jawaazi istikhdaami alxaa'id, gabadhii xaydka qabtay adeegsigeedii bannaanaashadeedii u baab yahay, in la adeegsan karo oo guriga ay ka khidmayn karto, wax loo diran karo. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed bn Muhanى Alcanaziy Albasriyu athiqatu habtu, oo a'immadii mushtaraga aheed ayuu ka mid ahaa. Qaala xadaثanaa Yaxya bnu Saciid, isnaadka labaad u dhacay, waa Qadaan, mar walbaba isnaadka labaad u dhaco, Yaxya bnu Saciid Alqadaan. Can Yaziid bna Kaysaan, waa kuufiyun saduuqun laakinahu yukhdi, walaysa hada minhu, axaadiis uu ku gefanay xadiiskani ka mid maaha. Qaala xadathanii Abu Xaazim, Abu Xaazim Abu Hurayra uu ka qaaday. Markaas laba Abu Xaazima jirta, midna Sahliyuu ka qaadaa, midna wuxuu ka qaadaa Abu Hurayra. Hadduu Abu Hurayre ka qaadayo, Salmaan Alashjaci ayaan kusoo mari jirnay Bukhaariga, Salmaan Alashjaci alkuufiyu hiqa. Qaala qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: baynamaa waqti rasuululahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku sugan yahay, id wakhtigaasuu qaala yidhi: yaa Caaisha, naawilini, isii, athawba, mara isii, mara ii keeno, mara iisoo dhiib. Faqaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: innii laa usallii, maalmahan ma aanan tukanayn, kinaayatan can ilxayd, ma aanan tukanayn maalmahan. Wuxuu la jeeda yani xaa'idaan ahaa maalmahan, rasuulka ilahi xaa'idaan ahay maalmahan, ma aanan tukanaynin. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innahu xaydku laysa fii yaddika, xaydka gacantaada miyuu ku dhex jiraahu, gacanta miyaa xayd ka qabtaahu? In la adeegsan karuu daliil u yahay xadiiskan, xaa'idada oy khidmayn karto. Fanaawaltuhu, waa u dhiibay maradiyaa nabiga u keenay, u dhiibay. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid asaabiq fi lisnaad can Cubayd ii qora aniga bidami alcayni, laakiin waa khada, leannu qaacido hore waxaan soo qaadanay aabbihiisaa mukabara, isaguna waa musaqar, isaguna waa musaqar. Marka matniga wuu Cubayd muxuu qoray? Cabida mutuuntaasaa saxa, waa Cabiida ibnu Xumayd wey. Markaa aabbihiisaa markaa mukabara aan soo qaadan jirnay. Kuufiyun saduuq. Can ilacmashi asaabiq fi lisnaad xaa. Qala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: wa akhbarana Isxaaq bnu Ibrahim ibnu Rahaweyhi Alxandala Almarwazi athiqatu habtu alxuja. Qaala akhbarana Jariir, isnaadkii labaadoo dhacay, Jariir bn Cabdilxamiid kuufigii qaadiga aha, hiqatun habtun. Can ilacmashi asaabiq fi lisnaad can Haabit ibnu Cubayd kana ah oo caynku uu gudan yahay, can Haabit ibni Cubayd kuufiyun hiqa, can Ilqaasim ibni Moxamed aladi yantasib ilaa sayidina Abi Bakr Isidiiq, uu galaawe xagga nasabka u galaa. Can Ilqaasim ibni Moxamed madaniyun faqiihun hiqa. Can Caaishata radia allahu tacala qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka aleyh wuxuu yidhi: naawiliinii, isii oo ii dhiib, alkhumrata, sijaayadda ii dhiib, min almasjidi, masaajidka xaggiisana iiga dhiib.
Waxaan ku tacallujinaynaa min almasjidi naawiliini ayaan ku tacallujinaynaa, waana laysku khilaafay tacalluqa. Wuxuu leeyahay Qaadi Ciyaad, lafdigan min almasjid oo jaara majruurka ah lagu tacallujin maayo naawiliini, waxaa lagu tacallujinaya lafdiga qaala. Qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: naawiliini alkhumrata, sijaayadda ii keen, min almasjidi yuuna ka yidhi asagoo masjidka jooga. Saasuu ku tegey Qaadi Ciyaad. Min almasjidi yuuna ka yidhi isagoo yacni masjidka jooga uu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sijaayad ii soo qabo. Sijaayadda xaggee ka soo qaban? Min khaariji almasjid, gurigeedii waay, guriga iga keen, saasuu noqon marka macnaha. Saasuu ku tegey Qaadi Ciyaad. Laakiin akharu alculamaa waxay leeyihiin naawiliini alkhumrata min almasjidi, jaar majruurka waxaa lagu tacallujin naawiliini alkhumra, ii dhiibo, min almasjidi iiga soo dhiib, masaajidka iiga soo qabo. Xaydina qabtay markaa, leanno mas'aladani waxay u bannaan taho sharciga wax munaaqid oo ka hor imanaya aysan jirin. Gabadha xaa'idada cubuurka masjidka inay marto waa loo ogol yahay haddii wax talwiitha uusan jirin, haddaysan ka baqayn inay wax uga daataan, nijaasadii meesha ay uga daato, mariddii iyo katiifad ay ka soo qabato iyo laa ba'sa bidalik, kaasi wax dhiba ma laha. Marka culimmadu waxay ku tageen jaar majruurka in lagu tacallujinayo min almasjidi iiga soo qabo, masaajidka adoo xaa'ida ah masjidka iiga soo qabo sijaayadda, halkaasaa lagu taca. Waxaana tusinaya a'immada hadda sunanka alifay taraajimtoodaa taa tusinaysa, oo waxaa tusinaya hadda Abu Daawuud markuu xadiiskan uu tarjamo u samaynayey wuxuu yidhi: baabulxaa'idi tatanaawalu min almasjidi. In marka xagga lagu tacallujinaysa taasaa daliil u ah. Baabulxaa'idi tatanaawalu min almasjidi, wuxuu u baab yahay gabadhii xaa'idadaahoo masjidka wax ka soo qabanaysuu yidhi. Baabulxaa'idi tatanaawalu min almasjid. Tirmidi isaguna xadiiska markuu baab u samaynayo wuxuu yidhi: baabu maa jaa'a fi lxaa'idi tatanaawalu shay'a min almasjidi. Baabu maa jaa'a fi lxaa'idi tatanaawalu shay'a min almasjidi, wuxuu u baab yahay gabadhii xaa'idadaa oo shay masjid ka soo qabanaysa. Marka intaas inaysan dhib lahayn. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: naawiliinii alkhumrata, ii dhiib oo ii keen sijaayadda, min almasjidi iiga soo qabo, masaajidka iiga soo qabo. Qaalat markaasi umuna Caaisha waxay tihi: innii xaa'id, rasuulka ilaahi xaa'idaan ahay. Faqaala rasuulu llah wuxu uhi sala allahu alay wasalam: laysat xaydatuki fii yaddiki, xaydkaagu gacantaada ma saarawo. Xadiiskuna waa saxiixo. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu tacala: akhbarana Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali Almarwazi athiqatu habtu qaala xadathana Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaasim Adariir Alkuufi athiqatu habtu can Alacmash asaabiq fi lisnaad. Bihada alisnaadi ayuu Abu Mucaawiya noo sheegay milahu mithla xadiisi Cabiidata wa Jariirin, labadaasu mutaabaceen wey xadiiskii Cabiide iyo Jariir. Ilaa Cabiida iyo Jariir waxay ka qaadeen can ilacmashi iyaguna, Abu Mucaawiya isaguna can ilacmash. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu tacala: baabu basdi alxaa'idi alkhumrata fi lmasjidi. Haadaa midkani baabu jawaazi basdi alxaa'idi, gabadhii xaydka qabtay fidinteedii bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, alkhumrata sijaayaddii, filmasjidi masaajidka inay ku dhex fidiso kabacdina ay isaga soo baxdo masjidkii inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Sheekha raximah llahu tacala masalada wuxuu inoogu sheegi gabadhii inay katiifad ama sijaayadoo kale iyadoo xayd qabta masjidkii intay gasho ay ku fidiso, isla markiina ay ka soo baxdo, inaysan wax dhib aysan lahayn. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Maxamed binu Mansuur, waa makiyun hiqa, can Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyeyna, Sufyaan bnu Cuyeyna almakiyu hiqatu habt alxuja, can Manbuud, huwa Manbuud ibn Abi Sulaymaan, makiyun maqbuul qaliil alxadiid. Waa maki maqbuula, xadiiskiisuna aad u yaryahay oo axaadiista uu wariyaba aaday u yar tahay. Nasaa'igana halkan xadiisuba ku leeyahaba, walaysa lahu fii sunani nasaa'i ila hada alxadiis manbuudka. Can ummihi, hooyadiisu isaguna ka wariyey. Ummadu waa makiyatun maqbuulatun qaliilat alxadiisi, walaysa laha fii sunani nasaa'i ila hada alxadiis. Halkan xadiisa iyaduna ku leedahay sunan nasaa'i. Ana Maymuuna qaalat, waxay tihi Maymuuna: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka aleyh, wuxuu ahaan jiray yadacu ra'sahu, madaxiisa mid saara, fii xijri ixdaana, middeen korkeeda, waa xaasaskiisii mid ka mida ayuu korkeeda nabigu sala allahu alيh wasalam uu ku jiifanayay. Fayatlu lqur'aana, qur'aan uu akhrinayay rasuulku sala allahu alيh wasalam, walxaal hiya ixdadiina, midda uu ku jiifanayana, xaa'idun ay tahay, iyadoo xayd qabta ku jiifanaya korkeeda rasuulku sala allahu alيh wasalam. Wa taquumu ixdaanaa, middeen waa istaagi jirtay, bilkhumrati, sijaayadii ayay la istaagi jirtayoo, ila almasjidi, masjidka xaggiisay ula istaagi jirtay. Fatabsuduhaa, Sijaayaddii ayay soo fidin jirtay oo masjidka dhexdiisa ay ku soo fidin jirtay, walxaal hiya xaa'idun. Waana maxalu shaahidka sheekhu uu ka deliishanayo masaajidka cubuurkaas ay masaajidkii hal mar intay gasho sijaayadda ay ku soo fidinayso inaysan wax dhibaataa aysan lahayn oo xaaraam aysan ka ahayn ayuu sheekhu u deliishaday. Xadiiskanina waa xadiisun saxiixun bishaahidi asaabiqi min xadiisi Caa'ishata. Wuxuu saxiix ku yahay shaahidkii noo soo hormaray oo xadiiskii Caaisho saxiixa ahaa ayaa lagu xoojin, ilaa laba maqbuula ku jiro, mambuud can ummihi, mambuudkuna waa maqbuul, hooyaduna maqbuul. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah allahu tacaala: baabun fi ladii yaqra'u lqur'aana wa ra'suhu fii xajri imra'atihi wa hiya xaa'idun. Baabun haadaa midkani baabun baabu fi ladii fii sha'ni ladii kii sha'nigiisii ayuu u baab yahay, yaqra'u ladiigaasiba alqur'aana qur'aankii akhrinaya, walxaal ra'suhu shakhsigaas madaxiisu fii xajri imra'atihi islaantiisa islaantaa korkeeda uu madaxiisu saaran yahay, walxaal hiya islaantiina xaa'idun ay tahay iyadoo xaa'ida ah. Masaladaasi xadiiskii aan soo marnana daahirkiisuuba ku jiraye, wuxuu ka rabaa duruqdan soo socota iyo isnaadkii inuu badiyo ayuu ka rabaa sheekhu raximah allahu tacaala. Masaladan inay bannaantuu sheekhu noo sheegiyo, qofkii asagoo qur'aan akhrinaya inuu haweenaydiisii iyadoo dhiig qabta inuu korkeedii ku seexdo, qur'aankana uu aqriyo. Waxa sidaa loo leeyahay waxay culimmadu leeyihiin, Ibnu Cabdilbar iyo kayrkiisuba waxay yidhaaheen, waxaa mas'aladan laga qaadan xaa'idada iyadan qur'aan loo ogolayn inay akhriso, lianna waxa laga hadlayaba waxa weye culimmadu ay ka hadlayaan gabadhii xaa'idada ahayd adigoo qur'aan akhrinaya ma ku seexan kartaa? Qur-aankii adigoo akhrinaya ma ku seexan kartaa? Halkaasaa la gaarsiiyo laga hadlay. Iyadii marka maxaad u malayn? Iyad maba bannaanaba iyadoo xaa'ida inay qur'aan akhriso. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahawayhi Alxandali Almarwazi athiqatu habt alxuja, wa Caliy bnu Xujrin Almarwasiyu hiqa, walafdu lahu, Caliy bnu Xujri lafdiga xadiis kale. Qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Mansuur, huwa Mansuur ibnu Cabdiraxmaan, waa makiyun hiqa, can ummihi Safiya bintu Shayba. Waa xadiiska casharkii shalay ayaanu ku soo qaadanay. Can Caaishata radi allahu tacala anha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana ra'su rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam madaxiisu wuxuu ahaa fii xijri ixdaana, mideen korkeeda ayuu madaxa rasuulku ahaa sala allahu alيh wasalam, walxaal hiya ixdaduna xaa'idun ay tahay iyadoo xaa'ida, walxaaluu rasuulku sala allahu alay wasalam korkeeda ku jiifanayey, yatlu lqur'aana, qur'aankii uu akhrinayo. Xadiiskuna waa saxiixo, Bukhaari iyo Muslim ayaaba wariyey. Waxyaalaha kharaa'ibta leh waxaa ka mida min algharaa'ib ana Alalbaniya jacala hada alxadiisa xasanan. Kharaa'ibta waxaa ka mid ah Albani xadiiskan derajadiisa markuu ka hadlayey inuu ka dhigay xadiis derajadiisu ay tahay xasan, maca annahu xadiisu muttafaqu calayhi, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskuna waa xadiis muttafaqoo Bukhaariyo Muslima wariyey. Albanina markuu ka hadlayo wuxuu yidhi waa xasan. See xadiis mutafaqa marka derajadiisa xasan ay u noqon, rijaashiisuna ayba waadix iska yihiin, iska cadcad yihiin, hiqaad kaljibaal? Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu gasli alxaa'idi ra'sa zawjiha. Haadaa midkani baabu jawaazi gasli alxaa'idi, gabadhii xaa'idada ahaydee dhiigga xaydka qabtay dhaqiddeeda bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Ra'sa zawjihaa, ninkeeda ninkaa madaxiisa inay u dhaqdo inay bannaan tahay. Waxyaalaha sharcigu inoo baneeyey waxaa ka mid ah haweenaydii iyadoo dhiiggii caadada qabta inay ninkeedii ay u adeegto khadamaadka qaybo ka mid ah. Khadamaadkaas waxaa ka mid ah inay madaxii ay u mayrto, inay u shanlayso madaxii, inay u dhaqdo, inta way bannaan tahay. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Camru bnu Caliyin ibn albaxri asaabiq fi lisnaad, in badanaan soo qaadan sheekh mushtarag ahaa. Qaala xadaثana Yaxya, isnaadkii labaaduu dhacay waa qadaankii. Qaala xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, hiqat xujat kuufiy. Qaala xadathanii Mansuur, waa Mansuur ibnu Muctamir, Mansuur ibnu Cabdiraxmaankii ma aha oo hadda aanu soo marayn. Mansuur ibnu Cabdiraxmaan wuxuu noqdaa can ummihi hadduu hooyadii ka qaaday, laakiin Mansuur can Ibraahim hadduu yahay waa Mansuur ibnu Muctamir kuufiyun hiqatun habtun. Can Ibraahim huwa Ibraahim ibnu Yaziid alkuufiyu hiqatu habtu. Can ilaswadi, Aswad ibni Yaziid alkuufiyu hiqa. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yuumi'u ey yukhriju ilaya ra'sahu, madaxiisuu ii soo saari jiray, walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam muctakif uu yahay, isagoo masaajidka ku ictikaafaya ayuu madaxa ii soo saaray. Ilaa guriga nabiga sala allahu alay wasalam iyo masjidkaa isku dheganaa, guriga nabiga Caaisha iyo deganeed iyo masjidku way isku dheganaayeen. Madaxuu marka nabigu sala allahu alay wasalam ii soo saarayey isagoo muctakif. Fa aqsiluhu, madaxa nabigaan dhaqayey sala allahu wasalam wbaarak caleyh, walxaal ana xaa'idun, anoo xayd qaba ayaan madaxa nabiga sala allahu alay wasalam mayrayey. Waana maxalu shaahidka meeshuu ka deliishanayo xadiiska Nasaa'i. Xadiiskuna waa saxiixo, Bukhaari ayaa soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Maxamed bnu Salama kanaa ka mida. Fiiri qaacidadii aanu sheegaynay, Salama laamka waa in la kordhigo waajib. Wixii saddexdaas wixii aan ka ahayn Salama laamka waa kordhigan yahay. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llah taala akhbarana Maxamed binu Salama misriyun hiqat habtun qala xadaثna ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin almisriyu hiqatu habtu, can Camr bn alxaarith misriyun faqiihun hiqatun. Wadakara aakhara, wadakara ibnu Wahbi aakharu. Ma idin dhigo meesha mase aakhara idin goday? Ya waa goday nusakda dhan miyaa kulligood? Hal nusqo kordhiga ma jirto. Wadakara aakhara haddii sideedana waa lagu wadi karaa middan godka, inkastoo anigu waan jeclaan lahaa xagga caqligayga oqoonteyda wadakara aakhara in la yidhaah, taasaan jeclaan lahaa kordhiga, laakiin sidiisana aan ku wadno nuskhada sideeda. Wadakara aakharu raawin aakharu, raawi kale xadiiska isaguna wuxuu ka sheegay can Abilaswadi, oo raawiga kale maxaa loo leeyahay? Camr bni Alxaaritha lagu lamaanina labadooda wey. Camru bnu Alxaarith iyo raawi kale ayaa labadoodoo laysku qabtay waxay xadiiska ka wariyeen Abilaswaday ka wariyeen, xadiiska Abilaswad ayay ka wariyeen. Marka ninkaas mubhamka ah oo magaciisa la qariyey waxaa muxtamila, lamana hubo, muxtamil waxaa ah Cabdullaahi bnu Lahiica alqaadi almisriyu alfaqiih inuu yahay. Maxaa yeelay inta badan Bukhaarigana waan ku soo mari jirnay, Muslimkaan ku soo mari jirnay, sunantuna waa u badan yihiin. Meeshan oo kale nin Misri ahba haddii ninka ku xiga la ibhaamiyo yaxtamil annahu ibnu Lahiica, wallahu aclam bilxaqiiqa. Xaqiiqadana Ilaaha garanayo, lama hubo, laakiin waxay u eg tahay aakharudaa la ibhaamiyey in markaa loola jeedo Cabdullaahi bnu Lahiica alqaadi almisriyu in loola jeedo, wallahu aclam. Wadakara aakharu, sheekh kale, raawi kale isaguna wuxuu xadiiska ka sheegay sida Camr bni Alxaarithna uu uga sheegay wey, can Camr bni Alxaarith can Abilaswad. Sheekhan kale isaguna can Abilaswad. Abilaswadkuna waa Moxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf biyatiimi Curwa, oo Curwa soo koriyey wey. Yatiim Curway culimadu marka ku tilmaamay, Curwa soo koriyey aa loola jeeda. Wadakara aakharu can Abilaswad Moxamed bni Cabdiraxmaan almacruuf biyatiimi Curwa madaniyun hiqatun can Curwata asaabiq fi lisnaad can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam yukhriju ilaya ra'sahu, madaxiisuu iisoo saari jiray. Riwaayadii hore oo yuumi'u middanaa fasiraysa yuumi'u in loola jeeday yukhriju, leannu tanaa ku timid yukhriju iyadoo waadixaba. Kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam yukhriju ilaya ra'sahu, madaxiisuu iisoo saari jiray, min almasjidi madaxa ka soo bixin jiray, walxaal huwa mujaawir. Mujaawirka waxaa noo fasiraya riwaayadii hore. Riwaayadii hore maxay ahayd? Wa huwa muctakif. Tanna mujaawir muctakifaan ku fasirayna, riwaayadku waa isfasirayaan mar walbaba. Walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam mujaawir ay muctakif uu yahay, masaajidka asagoo ku ictikaafayo. Faaqsiluhu, nabiga madaxiisaan dhaqi jiray sala allahu wasalam wbaarak aleyh, walxaal ana xaa'id. Xadiiskuna waa saxiix oo Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin can Maalikin can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaisha. Waa rijaal nagu soo laalaabatay kulli macruufu. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaan jiray urajilu inaan u shanleeyo ra'sa rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam madaxiisaan shanlaynayey, walxaal ana xaa'idun. Xadiisku waa saxiix oo Bukhaari ayaa isagana soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin, waa macruuf ayagun rijaasha nagu soo laalaabtay. Wa akhbara qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah xaa taxwiila meesha ku jirta, yacni taxwiil isnaadin ilaa isnaadin aakhar, waa isnaadkii isnaad kale loo bedelay. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala wa akhbaranaa Caliyu bnu Shucaybin, Caliyu bnu Shucaybin baqdaadiyun hiqa, qaala xadahanaa Macnun, Macnu bnu Ciisa almadaniyu hiqatu habtu, qaala xadaثana Malik asaabiq fi lisnaad can الzuhriy asaabiq fi lisnaad can Curwata asaabiq fi lisnaad can Caaishata radi allahu tacaala canha mithla dalika, ay mithla xadiidi Hishaami can Curwa. Xadiiskii Hishaam ibnu Curwa aabbihiis uu ka warinayey oo kale ayaa Zuhri isaguna Curwa uu ka qaaday. Saasuu isku mudaa. Xadiiskuna waa saxiixu. Wallahu subxanahu wa taala.